Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa go'aan ka dhana mucaaradka qalinka ku duugay. Weliba ma jiri doonto mucaarad maalin walba warbaahinta soo taagan oo ka hadlaya oo leh Xasan Sheekh waa caynka kan. Horuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yiri micno ma samaynayso, Xasan waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa tuug dhulu dhacay, micno ma samaynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2021 wuxuu xaqa u arkayey, maanta wuxuu u arkayaa gebigooda wax baadil. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ninka taageerayaashiisa ay ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin, ayaa dhegta dhiigga u daray ninka la yidhahda Xasan Sheekh. Farmaajo wuxuu qaaday tallaabo lagu tilmaamay mid geesinimo leh, waxaana uu sheegay 15-ka Mey waxa dhacaya inay dadka u dheg lahaadaan. Dadka dowladda xilka ku haya ee dadka ku dacaayadeynaya waxaad u malaynaysaa in ay markaasi shaqo u tahayba ama ay aflagaadada shaqo ka dhigteen oo aysan aqoon wax kale oo shaqo ah. Garab istaagga bajaajleydu iyo gaadiidleyda muwaadiniinta Soomaaliyeed waa mid muhiima, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Ogowna, Farmaajo xalay warqaduu soo saaray uu ku taageerayo shacabka Soomaaliyeed, isaga oo dhahay dowladda waa inay u dhimrisaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay hayaan ee gaajaysan. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta salaadii Jimcaha wuxuu la oogay boqolaal shacaba, isaga oo hadal dareen leh dadkaas hortooda ka yiri. Farmaajo markan waxaa la leeyahay sback, ninka odaga ahaa waa soo laabtay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ninkan dhibaato ku haya baa la yidhi ama sumcad dil ku waday dad isaga hore ula soo shaqeeyey oo fadeexadihiisa ka shaqeynaya, laakiin qoraalkii xalay uu soo saaray ayaa dad badan soo jiitay. Wuxuu yidhi aad u cambaaraynayaa tacadiyada iyo xarigga loo geystay gaadiidleyda bajaajta magaalada Muqdisho, garabkooda ayaanan taaganahay, ayuu si cad u yidhi Farmaajo. Haddaba Farmaajo doodiisa iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu rabo midee maangal ah? Adiga ahaan ma Farmaaja kula saxan mise Xasan Sheekh? Farmaajo wuxuu 2021 samaynayay ee lagu dhaleeceynayay Xasanaaba ka daray, labalaabkooduu samaynayaa. Mana muuqato cid sidii Farmaajo shalay loo ataagayay ama loo weerarayay u weerarayso. Haddaba xaggee bay wax ka socdaan? Bahashu ma indho qabyaaladaysan baa lagu eegayaa mise si Soomaalinimo ah? Farmaajo shaqsi ahaan waa nin noocee ah? Aragtidaada qayd faallada noogu reeb. Muuqaalkan like saar, siina share garee, channelka subscribe soo dheh. Maalmaha ciidda waxaanu doonaynaa inaanu gaaro 100,000 oo subscribe. Qayb ka qaado saaxib, waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa bilaabay qorsho caburina oo mucaaradkiisa uu cagta ka hoos gelinayo, islamarkaana uu cadaadinayo. Saraakiisha booliiska iyo kuwa militariga, macalimahada iyo ragga kale ee la midka ah waxay bilaabeen inay beegsadaan qofka hadla. Xataa maamo caanagadays hadday tahay xabsigaa la dhigaya, bajaajla hadduu yahay waa la xiraya. Siyaasi hubaysan oo reerkiisa laga baqaya mooye, inta kale saxafiyiin, bajaajley, kuwa canshuur ka cabanaya, miskiina miska la fuulale haddii aad maqli jirto, intaasoo dhanba dhammaantood xabsigaa la dhigaya. Ma jirto cid dhegaysanaysa cabashadooda, waxa ay qabaan maqlayso. Bajaajleyda maalindhood waxay isku dayeen inay dibad baxaan, isgoyska Taleex iyo lambar 4 ilaa madaxtooyada ayay si nabada ugu bannaan baxayaan, laakiin askaraa loo soo diray. Intii hogaaminaysa dhanaa la xiray. 4 ilaa 5 dhalinyaro ah, Sacdiye Bajaaj, Saanmiya, Cabdi Dheere iyo rag kale oo la mida ayaa dhammaantood xabsiyada ku baraya habeenkii labaad, saddexaad ilaa afaraad qaarkood. Tanina waxaa lagu macneeyey inay tahay arag maqal afkana xidho. Waxa aad u jeed waa arkaysaa waana maqlaysaa, laakiin afkaad xidhaysaa, kama hadli kartid macnaha. Sidaa ayay maraysaa. Booliiska waxaa loo jeedinayaa eedayn. Marka Madaxweyne Farmaajo qoraal uu soo saaray uu dadkan ku garab istaagayo, oo weliba qoraal aad u kulul ah oo dadka si diiran ay u soo dhoweeyeen, weliba qaybtiisa aragtida dad 4000 oo qof kor u dhaafaya ayaa comments ka bixiyey oo si weyn madaxweynaha markaasi hadalkiisa ula dhacsan. Waxaan si adag u cambaaraynayaa, buu yidhi, tacadiyada iyo xarigga loo geystay gaadiidleyda bajaajta magaalada Muqdisho xilli ay si nabada banaanbax u dhigayeen cabashadooda ku aadan sixir bararka iyo duruufaha nololeed ee ay la halgamayaan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay taageerayaashiisa ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee aaminay dalkooda kuna shaqaynaya duruufaha adag waxa ay mudan yihiin garab istaag iyo in laga dulqaado culeysyada iyo canshuuraha, ayuu si cad u yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qoraal markaasi soo saaray. Madaxweyne Farmaajo wuxuu kaloo intaasi ku daray in khasab ay tahay in dhallinyarada loo dhaga nuglaado. Dadka dalkooda aaminay bixinaya canshuuraha ma aha, buu yidhi, in la dhibaateeyo. Madaxweyne Farmaajo dabcan sida uu markaasi hadalka u dhigay.
Sidoo kale dowladda ayuu ugu baaqay in si deg dega loo sii daayo dhallinyarada u istaagtay xuquuqdooda aasaasiga ah, taas oo damaanad qaadaya dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Annaga oo ku dhiirigelinayna, buu yidhi, dhallinyarada Soomaaliyeed inaysan ka niyad jabin hamigooda iyo aaminaadda dalkooda. Wuxuu yidhi dadka dalkooda aaminay ee shaqaysanaya ee canshuurta bixinaya ma aha, buu yidhi, in dalkooda la nacsiyo. Farmaajo wuxuu ku hadlay, baa la yidhi, hadal gobonnimo leh oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u taageereen. Commentigaa la isugu daatay kuwa taageersan Farmaajo iyo kuwa kasoo horjeeda. Dalka hogaamiye kaagama dambeyn, hogaamiye kooxeed madaxtooyadaas laga wada biilo ayaa kaa dambeeyey. Habeen iyo maalin isgoyska Taleex ayay inoo sawirayaan, Xamar way dhisantay ayay nagu hayaan, laakiin waa been, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Ciise, nin lagu magacaabo oo ka mid ah dhallinyarada markaasi ka dhiibtay aragtidooda ama fakarkooda. Bilyandhaan haweeney lagu magacaabaa tiri, majnuunkan goormee dream bulsho soo xasuusta ama dareen bulsho soo xasuusta, ayay tiri. Dabcan dhinaca Xasan ayay la haystaa gabadhaasi. Aad ayaa la isugu kala baxay, laakiin waxaa ku badnaa halkan taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo markaasi madaxweynaha u yaqaana iyaga xabiibulmalaayiin. Si kastaba, sideebaad u aragtaa tallaabooyinka ay dowladda qaadayso, xarigga, cagajuglaynta, hanjabaadda, caburinta iyo waxa lagu eedaynay oo dabcan dadkii la xidhay ay leeyihiin sidaa weye? Sidoo kale aragtidaada kale ee ku aadan hadalka madaxweyne Farmaajo. Farmaajo waagiisi asagu laftirkiisa waxaa lagu eedeyn jiray in uu markaasi waxa uu hadda Xasan isagu ku eedeynayo lagu eedeyn jiray, laakiin hadda waxaa muuqanaysa wax ka bedelan wixii oo dhan. Warka Farmaajo sidee u aragtaa iyo tallaabooyinka dowladda? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay saaxiib, muuqaalkan ila daawo.
Aan dhahno maya, yeeli mayno, waxa aad wadid wax jira ma ahan, leanna dastuurkaa qoraya waxaadan rabin ra'yigaaga ku cabir, bannaanka usoo istaag, codkaaga ku cabir, sheeg, laakiin qoray soo qaado ee ra'yigaaga ku cabir meel ay dastuurka uga qoran tahay ma laha. Haddii marka qoryihii aan dhaafnay iyo dilkii iyo barakacii iyo isbaabi'intii, haddana afkii ajuuqdii gabay miya? Ma aamusayna haddana se guryaheena dhex fadhiisanayna? Waa hadlaynaa, dariiqaan soo istaagaynaa, waxaan diidanahay waa diidana aan leenahay, wixii aan taageerayna waa taageersannaha aan leenahay. Dulqaad iyo dimuqraadiyad ayaan ku dardaarmaynaa. Waa dulqaadanay, waa nala xabadeeyey, waa nala dilay. Nimaa xagga ka hadlay, janaa-idha caddaa xagga istaagay oo hadlay, hebelowbaa xagga ka yiri, baraha bulshada 90-ga loo noqonaa laga yiri. Waxaasoo dhan xataa markaa isku soo duubduubtid, xataa hadday kelmado fiican aanay ahayn, xataa war waaye. Madfac ma aha, qoray ma aha, xabad ma aha, beeba ma aha, war waaye. War aniga haddaan warramaayo ila waran, waxaad sheegaysid wax kama jiraan idheh, waa khaldan tahay idheh, beenaad sheegaysaa idheh, laakiin madfaxa iisoo qaadan. Madfac iyo beebe meesha kuma jirto, iyo maxaanku yidhahdaye xabado iyo madaafiic iyo maxaanku yidhahdaye basuukiyaal laysku tuuro meesha kuma jirto marna, cudurdaarna ma leh. Haddane lagama react garaynin, lagama ridi ficli lagama samaynin, waa laga dulqaatay. Waxaa la yidhahay waddadaas muu aaday? Haa, annagana maya, waddadeenna aan joogno. Muxuu yidhi? Wiilal ilaala ah oo ayaga ilaalinayo oo qoryo wataa la socda soo maaha? Haa, waa soo reebaynaa, ayagana waa soo reebaynaa, laakiin mas-uuliyadda amniga adiga qaadaya. Aniga qoryahan waxaa igu kalifay iyo wiilasha ilaalada mas-uuliyaddii amniga ee adiga aad ka soo bixi weyday, hoggaankaaga uu ka soo bixi waayey. Hadda anaa ka soo baxaya soo ma lihid? Haa, anigana waa qoryihii meelaan soo dhigtay. Markaa adaan dowladdu bannaanbaxa doorka aan ku heshin dadka Soomaaliyeed ee walaalaha waxaan rabaa inay u caddaato heshiiska dowladda waxaan ku galnay bannaanbaxinii baaqday inaan qabsanno, iyaguna ay amniga ilaaliyaan. Argagixisaa joogto, kuwa fowdwadayaal ahaa joogo, kuwa dadkala soo dirayaanaa joogo. Amniga inay ilaaliyaan oo dadkaas muwaadiniinta ee bannaanbaxaya ee waddada soo istaagay amnigooda inay ayaga mas-uul ka yihiin oo dastuurka iyadana ku qoran oy is-ilowsiinayeen ayaan dib u xasuusinay. Waana aqbaleen, waana aqbaleen oo waa maqlayseen public-ga ee Xalay markaan heshiiskaas gaarnay oo aan ku ballannay maalinta Khamiista ah aan isku soo noqonno, wixii dhiman aan dhammaystirno, madaxweynaha warkaad aragteen oo wiiftada loo bixiyo kusoo daba tuuray. Wiifto, wiifto, wiifto kusoo daba tuuray. Wiifto waa xabad la iska tuuray oo meelna aan ujeeddo iyo hadaf iyo aan lahayn, maogtahay. Warka xalay warkaas wiiftada oo kasoo daba tuuray, muxuu kasoo daba tuuray? Maalintii Khamiista ahayd ee aan ballannay inaan wixii dhinnaay dhammaystirno uu yidhi shiraa la qabana. Sharciyad oo shirka isugu yeeray mala. Madaxweynuhu wakhtigiina waa ka dhammaaday, murashaxan ahay markuu oo la soo istaagane ma lahan, muxuu ahaaye magaciisi meelaan ku iri ma jirto iyo waxbaa laga sheeg sheegaya, laakiin waa taqaaniin, hadda ka horna waa sheegnay madaxweynaha, waxaan dhahnay sidii ruuxaantii oo dadka ka dhex hadlaaya asiga ma hadlo. Marka murashax inuu yahay waxaan malaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhan baa ku qanacsan meel kastoo ay joogaan. Wakhtigii oo ka dhammaaday iyo murashaxnimadiisa xaq uma lahan inuu talada doorashooyinka iyo talada amniga iyo waxaanoo dhan inuu sii wado, xaq uma laha isaga. Gaarsiin xataa ma noqon kariyo, xil gaarsiin xataa ma noqon kariyo. Dastuurkana meelay uga taallo iyo magacaas madaxweyne xil gaarsiin ah ma jirto. Xukuumad xilgaarsiina waa la maqlay, waa la arkaa. Baarlamaan xilgaarsiina waa la arkaa, waa la maqlay. Laakiin madaxweyne xilgaarsiin ah luqaddaas xataa luqad jirto oo maxaan ku idhahday la yaqaano ma aha. Madaxweynaha xukuumaduu dalku leeyahay xilgaarsiin ah, ayadaan la fadhiisannay, ayadaan la hadalnay, ayadaan la heshiinay, ayadaan annaga uga fadhinaa. Asaguna carqaladu u taagan yahay, waanad arkaysaan waana maqlaysaan inuu carqalad u taagan yahay. Waxaan rabnaa wixii aan ku heshiinay sidii aan ugu heshiinay inay ahaadaan, guddiyadii aan magacawnay inay shaqeeyaan oo ahaa muxuu ahay dhammaystirka qabanqaabada muxuu ahay baarlamaanka, oo doorarkeena ay kala cad yihiin. Qabanqaabada waxaan leeyahay muxuu ahay bannaanbaxa, oo doorarkeennu ay kala cad yihiin, annaguna aan bannaanbaxa leenahay iyo dadka imaanayo iyo oraahda laga dhahayo iyo cidda meesha ka hadlayso iyo ajandaha aan leenahay, dowladduna ay amniga leedahay. Islama lihin, islama lihin dad dowladdu leedahay meeshaasi ay ayadu keensatay ama soo abaabushay ma jiraan. Haddii la arkana carqaladayntii ka mid tahay, waa la arki karaa, laakiin carqaladayntay ka mid tahay. Ogaada, haddaad aragtaan dad maxaan ku idhahdaa dowladdii ay ka socdo hoosta laga soo diray, wiifto kale hadday noo timaado bannaan baxsan. Marka xaajadu waa sidaas, muxuu ahay bannaanbixi waa dhacayaa. Waxaan rabaa inaad ogaataan keliya oo aad saasna u fasirataan, bannaanbaxa kii baaqday 19-kii waaye. Duruufihii bannaanbaxa 19-kii baajiye oo annaga dulmi inay nagu yihiin aan dareemaynay ayaan oggolaanay inaan ka xaajoonno. Dulqaadka ay ka mid tahay, hogaamiyenimada iyo mas-uuliyadda xambaaristeeday ka mid tahay inaan ka xaajoonno wax aan xaq naloogu lahayn, inaan ka xaajoonno ayaan oggolaanay inaan ka xaajoonno. Heshiisaan ka galnay, tanasulaan ka samaynay badan oo hadda in lasii sheeg sheego, maadaama hadafkiiba muxuu ah layska gartay, waddadii lasoo maray iyo dadka qaarkiis waxay ku hadaaqeen ama ku hadleen iyo inaan hadda dib aan usii raacraacno xigmad weyn oo ku jirto ma laha. Nimankii meeshaas yimid annaga waa wada hadalnay, waa heshiinay. Ra-iisul wasaaraha madax u ahaa oo ilaa xaddi maxaan ku idhahdaa aan leeyahay ra-iisul wasaare arrintaas macquulow ka ahay, macquulow ka ahay, waa ka furnaay, waana ka hadlayay. Laakiin haddee wixii ka dhaca ka dhacay, wixii ka daba yeeri waa maqlaysa, annaga wax nagama daba yeerin. Wixii aan ballan qaadnaan ku taagannahay, wixii heshiisoon aqbalnaan ogolsannahay, wixii nalaga qanciyaan ka qanacnaan inaan ka harno ogolnahay, waa soconnaa haddii alla yidhaah. Arrinta bannaanbaxu marka waa sidaas. Waxaan rabaa waa xaq dastuuri. Askarta intii soo martay, dhalinyaro badanoo meeshaan fadhida soo marin. Waagii hore dugsiga sare marka laga baxo xalanaa la geli jiray. Meeshaan hadda siday u taalamayn xero tababaray ahayd. Dhalinyaradu markay dugsiga sare ka soo baxaan si ay jaamacad u aadaan xalanaa la geli jiraa, lasoo mari jiray muddo. Marka halhaysyo badan oo askartu ay leedahaa jiro oo markaad meesha tagtid lagugu dhaha lagu sheego. Marka waa la is eriyaa, Waa maxaan ku rahaa, jimicsiyaal badan iyo exercise badan iyo socod dheer iyo wax walbaa la gelaa, saacadaa la kacaa, saacad hore waa yacni waa dadaal badan, orod badan iyo dhidid badan iyo daal badanaa ku jira. Waxay dhihi jireen markaa nimanka askarta ah ee tababarayaasha ah ee macallimiinta, maalinta nabadda ninkaan dhididin maalinta colaadda u dhiigaahay dhihi jireen. Yah, xikmadda ku jirta waa fahmi kartaan u malaynaya. Haddaad codkaaga aad ku cabiri weysid xuquuqda aad leedahay, hadde anigu ma dhahayo maalintaas waaba dhimatay, markaas kabacdi warba ma lihidba, warba ma lihidba. Haddii aad codkaaga ku cabiri weysay, muxuu ahaay, inaad xuquuqda aad leedahay maya aad ku dhihi weydo, waxaan xaqaan u leeyahay, waxaan waajib ayaa la iigu leeyahay, waan gudanayaa, kanna xaqaan u leeyahay, waan rabaa, haddaad dhihi weysid, ma mudni, kan ma istaahilo, sharci ma aha, waxaan sharci ahayn ma qaban kara, haddaad dhihi weyso, cod haddaad gabto, waxa kalood ku tooran tahay amaajid. Waana mustaqbalkeennii maanta inta nool, kuwa biri dhalan doona, kuwa kasii dambeeya waaye. Waxaan u baahannahay marka arrintaas. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego, arrintan waa tiirarka dimuqraadiyadday ka mid tahay. Dalkan dictatoraan diidnay, 30 sanaan aan u soo dhibaatoonnay inaan dictator diidno awgeed. 30 sano kabacdi inaan haddana dictatornimadii ku noqonno sina macquulku ma aha. Ummad waalan inaan nahay waa halkeeda. Marka waxaan rabnaa inaan dictator waa diidnay shalay, maantana waa diidantahay inaan, laakiin annaga mathalan midowga murashaxiinta, dadka meeshaas fadhiyo ordayo, waa aad waxaa u badan tahay ninkii berri madaxweyne noqon lahaa inuu ku dhex jiro uu ka soo baxo. Xasan Sheekh dhe, Sheekh Shariif dhe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhe, hebelow dhe, hebelow dhe, kulli kuwad. Maanta waxa aan dejinay.